مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا وانتهى بعدك.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaare, waa in idin salaamay. Ramadaan mubaarak. Ugu horeyn, maanta waxaan idinla jeclaystay inaan idinla wadaago rooti. Waxaan jeclaystay inaan idin tusiyo rootigan oo mataqaanaa arkeysin masawirkiisa sida aan u sameeyey. Rootigan aad u macaan yahay afurka, weliba marka asaga lagu afuro, asaga iyo shurbad aan sameeyey ayaan idin tusin doonaa sidaan u sameeyey hadduu Ilaahay idmo. Walaahi rooti aad u macaan waa, qofkii dhadhamiyey unbaa ka warkeeni kara. Waa kana sidaa u sameeyey. Inta waxaa igu jiro hal qaando oo khamiirise ah. Waxaan kusoo darsanayaa wax yar oo cusbe ah, wax yar waa cusbada, ma badno. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa ayadana hal qaando oo sokor ah. Qaandada oo cuntada lagu cuno leh waxaan isticmaalooyo. Kadibna intaas marka isugu keen jiraan, biyo yar oon soo qiyaastay oo qandacan oo inta burka aa qasi rabtid adiga ogtahay soomaha, biyihiisaan ku shubtay. Kadibna waxaan ku darsanayaa hal qaando ayadana oo saliid olive oil ah. Saliidaasaan wax yar ku darsanayaa si burka uu yeesho wax yar oo dufan ah, insha Allah. Kadib markaan intaas isku soo darsaday, wax yar aan isku qasaa si aysan leebitada u kuuskuusanin ama khamiisada u kuuskuusanin. Aan wax yar isku qasqasaya, qaando caadi aan ku walaaqa inta mashiinta ku shidan. Hadda burkii aan kusoo darsaday, bur caadi ah, burka cadka caadiga aan isticmaaloyaa aan kusoo darsaday burka. Inta marka ugu horeysa bahasha mashiinta ma ku qasaayo, because hal mar hadaa mashiinta ku qastid burka adoo wixii inta qiyaasta u baahneed aadan gaarin, magaaladii dhan, magaalada waxaan ka wadaa guriga dhanna busuu kugu noqonayaa. Mataqaanaa adigana qaaba wax u sameysidaa weyne. Marka burka marka wax yar isku Qasa maaragta aan mashiinta ku qasaa. Marka wax yar qaandada ku bilaabo aan mashiinta ku qasaa. So marka hadda mashiinta burka noo qasooso, maasha Allah, waa ujeediin. Waa kana had sida arkoosin burka qasid waa kusoo dhamaatay. Hadda waxaa mariyay wax yar olive oil ah, maadaama aan dhigayo inuu soo qamiiro la sugayo cabaar. Olive oil wixii ka burka intuu noo soo qamiirayaan soo dabooleynaa, insha Allah. Markuu qamiiro oo soo bixinayo isku soo laabaneynaa. Waa kana burki oo qamiiray. Hataa marka la fidinaa, hadda miiska aan soo saarana waan fidinaa. Waa kana burki miiska aan soo saaray. Kowdi waxaan ku fidinayaa qoriga sambuuska caadiga, laakiin qoriga kadib marka qoriga ii balaariyo waxaan u bedeli doonaa gacanta, because waxaa rabaa form qurux badan oo rootiga kusoo aragteen inuu yeesho. Marka formigaas siduu u yeeshana waa inaan gacanta isticmaalo, midina ma lagu jarjari karo si formigaas u yeesho, because madaa mid ku jartid rootiga jabjab u kala noqonaa maahan, oo anagana saas ma rabno. Marka waa kana gacantaan ku sameynaya, waa arkoosin, round aan kasoo dhigaa gacanta saas ugu sameynayo. Kadib bur yar aan qasaa, biyo kusoo qasaa burka. Biyo markaan ku qaso mataqaanaa haddana lasii raacraaci doonaa. Waa arkaysiin sidaan ka dhigayo, insha Allah ila socda. Marka waa kana burka saan gacanta markaa ku dhahayo, burka aan biyaha kusoo qastay aa gacanta soo gelinoyaa, saana ku dhahoyaa si form qurux badan uu u yeesho burka, because hadda markaa saan yeelo waa dhigaa, haddana cabaar yar inuu soo qamiiraa rabaa, kadib aa foornada la gelin doonaa. Laakiin hadda saan foormiga sida u xajiyaa u sameynaya, burka saan u gelinoyaa. Inta waxaan ku qasanayaa yogurt iyo olive oil iyo qaado sokor ah. Waxaa waaye laba qaado camal, laba qaado, yes, laba qaado cunto lagu cuno oo yogurt ah, qaando olive oil iyo qaando sokor ah. Rootiga aan dusha ka marin doonaa inta foornada la gelin. Hadda wuu soo qamiiray, soo wuxuu maraya waqtigii aan ka marin lahaa mataqaanaa dusha rootiga, insha Allah. Hadda arkaysiin, waa kana saana u marmariyey. Saan markii aan u marmariyo rootiga asaga dhan aan marmariyo yogurtkan iyo mataqaanaa sokortan, si fiican ay u carfinayaan rootiga, caraf waxay u yeelayaan, waxaa ku dhahay kaal arag eh. Rootiga markaa sidaas usoo wada marmariyo oo foormigiina sidaas ii yahay, hadda korka waxaa ugu shubayaa bahalkan yariiska oo rootiga lagu daadaadiya, korka ugu shubaa, caraf uu ka dhigaa bahalkan loos loos camal si ugu soo carfaa. Loosna ma ahan, rootigii waxyaabahaasaa lagu waxeeyaa. Waa kanaa saana kusoo baxay rootiga. Marka foornada soo geliyo 25 daqiiq camal, 23 daqiiq, 25 daqiiq camal aan soo geliyay foornada, wax yar qandacsii aheed u ahay. Saana kusoo baxay jileeca, carafta macaanta lagama sheekeyn karo. Qofki dhadhamiye arki karaa ku dhahay, haddii kale hadal leh ma lagu keeni karaa ku dhahay. Sida uu carfayo u macaan yahay, imagine, wallaahi caraf Ramadaankan ku dhahay markii lagu afuro kan waa lagu duceynaa.
Wixii kusoo harana ilmaha siisan kartaa haddaa ilma haysatid, haddii kale adigaaba cuni kartidbo. Xataa barafka intaa gashatid maalmo badan kululeysan kartaa. Haddaa rabtid wax badan inuu ku yaal camal, waa dubanaya hal mar, barafka intaa la gashto maalin jab lala soo bixi karaa. Waa kaasay, waa ujeedin dhexdiisa soo soft u yahay oo jileec u yahay oo asaga dhan caraftana markaa la ag jooga la arki karaa ku dhahay. Sidaas uu noogu soo baxay rootiga. Marka waxaan soo sameysanaynaa hadda shurbad yar oo rootigan lagula bilaabo lagu cuno. Waa kana whip cream inta igu diyaarsan iyo broccoli, xabad yaanyo eh, xabad basal eh, mataqaanaa karooto, broccoliga cad iyo kabsar caleeni iyo toon. Waa intii oo ka sameyn lahay maraqa oo mataqaanaa soobaha oo lagu cunaayay rootigaas oo lagu afbilaabo Ramadaanka, insha Allah. Waa kaasaa digirtaas oo jaalada ah aan ka sameynayaa. Xawaajiyaashaas ku darsana, kulli ma ku daraayay, laakiin wax yara ku daraa, maadaama markii la sooman yahay xawaaji badan cunto ka badato aan la cuni karin. Waatana inta waxaan dib kusoo saartay 2 qaando oo saliid olive oil ah. Olive oil aad u isticmaalna anaga. 2 qaad saliid olive oil ah. Basashii iyo waxaan kusoo shubaya hadda qudaarihii kusoo shubayaa. Sida ujeediinbo, wax yara isku shiilaa si oo maraqa hadhowta caraf uu u yeesho oo digir digir uga soo urin meesha, caraf yari u yeelay. Marka saan wax yara u shiishid inta aad biyeynin ka hor, insha Allah. Dadka qaar waa arkay oo hal mar toos u biyeystaan, laakiin ani xoogay saana caraf yar ku heleyso saana u sameeyaa. Waa kana alaabteeni waa isku shiilmanaysaa. Qudaaraha dhan hadda kusoo dirdiraya. Alaabti oo isticmaal lahaa intaas oo ku filan tahay, way karsantay. Hadda alaabtana isku diraa hal mar, alaabtan hal mar isku karinaa iyadana, insha Allah. Waa kana, sida ujeediin, alaabtii dhan digsiga hadda iskugu wada keenay. Waxaan kusoo darayaa wax yar oo xawaaji kaari ah iyo wax yar oo waxaa ku darayaa paprika pulver ah, paprika powder ama paprika pulverka u taqaanid aan kusoo darayaa, insha Allah. Maraq digaag yar haddana lagu daraa. Toon waa ku kariyey iyo kabsar waa arkaysin haddaa dheer saliid kusoo shiilay. Maraq digaag waay kaas. Hadda wax kale ma ka harin. Waxa kaliya ka haray waxaa waaye inaa mataqaana aan digirti ku daro oo ku daro biyo bis. Intaan biyeeyo oo digirta ku daro, wax kale mu haray. Waa kana, waa soo biyey digsiga, waa ujeediin. Intay soo karkarto aa sugaynaa, hadhow isku imaanana markay karsanto. Waa tan wax yar oo whip creamka hadaa idin tusayaan ku darsaday. Wuu bisil yahay hadda. Maraq waxa waaye diyaar inay oo la shiido bis u dhiman oo bahasha lagu shiidaa bis la dhex mariyo. Wixiisa, karsankiisa, xawaajiyaashiisa, dhadhankiisa kulli u dhammaystiran tahay. Marka waa soo shiideynaa maraqa asagana, insha Allah. Hadda ujeedin, waa kaas, wuu wada bisil yahay, wax ka dhiman Ilaahay uunta ma lahan. Maraqi waa kana oo soo shiidanay, sidaan uu noogu soo baxay. Waa ujeedin, maraq yar oo jilicsan oo caloosh u fiican oo ku dhibeynin. Waxaa waaye isagana maasha Allah eh. Markii rootigaas iyo asaga iyo lagu af bilaabay iyo timirta. So waa kana siday kusoo baxeen. Meesha waxaa noo saaran afurkii af bilowga ahaa, rootiga yaraa, shurbad, timir, koob shaaxa iyo mataqaanaa koob biyo ah, biyo caadi ah oo cad. Marka qofka intaan ku afuro sambuus muxuu u baahan yahay? Iyo sambuus shaqadiisana iska ogtihiin. Ilaahay waxaa waa noo fududeeye. Walaahi qofka intaan ku afuro sambuus wax maka baryaa. Marka inaa ka hesheen idin rajeynaa, insha Allah. Ramadaan mubaarak, is aragti dambe, mac salaama.